Ibraahim Isxaaq iyo hooyadiisa Khayrto Shariif Xasan uu muran dhexmaray, isagoo dharbaaxyo wejiga kaga dhuftay, kadibna madax dhagax kaga dhuftay.
Mukhtaar Ibraahim Diiriye waxa uu ka mid ahaa dhallinyaradii magaalada Nairobi ee dalka Kenya kuwooda ugu firfircoon. Waxa uu ahaa qof aad u labista, xarago badan, dadaal badan. Waxa uu ahaa qof aad u ixtiraama dadka. Waxa uu dhashay 1985-tii, kuna soo koray xaafadda Mursal ee magaalada Baydhabo, oo muddo dheerna uu joogay dalkaasi Kenya. Ayaa 2014-kii dib ugu soo laabtay dalka, isagoona ka shaqo bilaabay baarlamaankii sagaalaad ee dalka magaalada Muqdisho. Waxa uu ahaa qof aad u fahamsan shaqada uu hayo, aadna u hanweyn, rajaynayana mustaqbal ifaya. Balse hal mar ayaa rajadiisii isrogtay kadib markii uu ku xirmay dad isticmaala waxyaabaha maanka dooriyada ama daroogada ama drugska loo yaqaano. Waxa uu noqday qof ay la tagtay muqaadaraadka ilaa heer maskaxdiisa wax gaarsiisay. Halkaasi ayayna ka bilaabatay burburka himiladiisii kusoo xirantay. Ninkan ayaa dhowaan hooyadii dhashay ku dilay xaafadda Mursal ee magaaladaasi Baydhabo, waxaana arrinkaasi ay noqotay fajac iyo amakaan ku noqotay guud ahaan shacabka Baydhabo. 35 jirkan waxaa hadda lagu xukumay dil togasho ah, waana qof dil sugaya, mar walbana la togan karo. Muddo 5 sano ah ayuu muuqaalkiisu sidaan isku bedelay. Hamoodin ninkani waa nin dhalinyaro oo 35 jir ah, laakiin muuqaalkiisa markaad aragtid aad moodaysid inuu jiro 50-meeyo ama 40-meeyada kasii baxayo. 5 sano uu isticmaalayo drugska iyo waxyaabaha maanka dooriyaah ayuu sidaan isku bedelay, maskaxdiisana ku tagtay ilaa ay markii dambe uu sabab u noqdo inuu ifka ka wado hooyadiisii dhashay oo dhagax madaxa uu kaga dhuftay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dadka reer Baydhabo iyo magaalada Nairobi ku nool ayaa inoo sifeynayaa qofka uu ahaa Mukhtaar Maxamed Ibraahim oo faallo ka bixiyey maqaalkaasi laga qoray. Mukhtaar Ibraahim ayaa yiri sida tan: "Rabbi ha u naxariisto hooyadiisa, waa arrin aad iyo aad xanuunkeeda u leh. Mukhtaar in muddo ah ma arag, saaxiib baanun ahayn, nin akhyaar ah buu ahaa. Waan rumaysan waayey inuu Mukhtaar hooyadii dilay, laakiin wax walba waa qoran yihiin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun." Qofkaasi wuxuu ahaa Maxamed Ibraahim. Qofka labaad ee Mukhtaar yaqaana asagana magaciisa lagu magacaabaa Cabdirasaaq Cali Xuseen. "Mukhtaar muddo badan ayaan isnaqiinay runtii inuu Muqdisho ku noolaa, waxa uuna ahaa qof dadaal badan. Run ahaantii dadkii markii la yidhi 2 sano igu dambeysay ma araga, maalin dhoweyd ayaan TV-ga ka arkay. Runtii asoo la leeyahay hooyadiis ayuu dilay, aad ayaana uga argagaxay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun," ayuu yidhi qofkaasi. Gabadhan iyadan lagu magacaabo Faadimo Xaaji Nuur ayaa waxay tidhi: "Mukhtaar waan aqaanaa, annaga iyo mas-uuliyiin kale ayuuna la deegaan nagula noolaa. Sidaan miyuu isku bedelay? Wallaahi waan aamini la ahay. Midda kale qof waxbartay ayuu ahaa oo xarago badan. Yaa Rabbi," ayay tidhi. Qofka kale waxa uu leeyahay waa Farxiyo Nofembar. Waxa ay tidhi: "Wiilkan waa aqaanaa, Baydhabo ku arki jiray, laakiin waa fahmi waayey sawirka markuu caafimaadka qabay aad soo gelisay ayaa aqoonsaday. Wiil aad u afgaaban, degan, aad u hadal badnayn ayuu ahaa. Maama Keyrto Shariifna hooyo aad u qalbi wanaagsan, farxad badan ayay ahayd, wakhtigeeda meeshuu ku ekaa. Wiilkana hadduu caafimaad qabo hooyadiis ma dili lahayn, qof xanuunsan siduu ayuu u dilayaa hooyadiis?" ayay tiri qofkaasi. Qofka u dambeeya aynu soo qaadanayno waxa weeyaan, waxa uu yidhi: "Aad iyo aad ayaa uga naxay arrinta ku dhacday walaalkii Mukhtaar Ibraahim. Runtii wuxuu ahaa qof shakhsiyaddiisu wanaagsan tahay, aadna u walaal jecel, laakiin qadarta Alle waan ka xumahay," ayuu yidhi. Waa gooni arrinka. Aadan Yuusuf Aadan isna wuxuu leeyahay: "Qadar Alle ayaa meel loo dhaafi karin. Runtii waa arrin murugadeeda wadata, qoyskiisa Allah u qalbi qaboojiyo. Dowladdu waa inay dadka dhimirka la meel u furtaa ay ku xanaanayso." Dadka aadka u yaqaana Mukhtaar ee falka ka celiyey muuqaalkani ayaa aad u badan. Waxaa qof kale waxa uu leeyahay Ugaas Cabdulqaadir Jaylaani la yidhaahdo.
Ay Keyrto ama hooyo Keyrto, Rabbi ha u naxariisto. Waxaan ka codsan lahaa maamulka Koonfur Galbeed iyo hay-adaha qusaysa arrintaani inay baaritaan caafimaad oo dhab ah ay ku suubiyaan Mukhtaar inta aysan fulin qisaasta. Soomaaliya ayaa ah waddan aan la fiirin qofka dilalka, dadka dilalka ama ficilada geysta, maskax ahaantooda iyo jir ahaantooda, iyadoona inta badan iyadoo aan la hubsan xukunka lagu fuliyo ama maxkamadda la saaro iyadoo aan loo dirin goobaha caafimaadda, halka dunida hormartayna ay qaadan karta xitaa 2 sano iyo 3 sano in baaritaan lagu suubiyo oo keliya inaad maxkamad istaagi kartid iyo in kale.
Raaciyay eedaysanaha. Sidaas daraaddeed maxkamadda waxaa u caddaatay dembiile gacanku dhiigle Mukhtaar Ibraahim Isxaaq uu yahay dembiile galay dembiga lagu soo ogay, waxayna maxkamadda ku xukuntay dil toogasho ah.
Qofka ay maskaxdiisa maqan tahay ficladana geysta ayaa xataa diinteennu Islaamka ee ka qaaday ciqaabta, maadaama uu Ilaahay uu rasuulka uu yidhi saddex qof ayaa qalinka laga dul qaaday: qofka waalan intay maskaxdiisa soo noqonayso, qofka jiifa intuu kacayo, qofka carruurta ah intuu ka qaangaarayo. Lama garanayo maamulka Koonfur Galbeed siday arrintaani u maarayn doonaan, walow maxkamadda gobolka Baay ay ku xukuntay dil toogasho ah maalin hore. Mukhtaar dadka yaqaana ayaa aada uga ilmeeyey markii ku arkay muuqaalkiisa oo kasoo muuqday baraha bulshada, gaar ahaan tiifiyada, iyadoona maxkamadiisii loo wacay idaacadaha magaaladaasi Baydhabo. Waxay caddaynaysaa inta aad nooshahay inaadan mahdin naftaada, ma garanaysid waxa uu Ilaahay kuu qoray iyo meesha aad ku dambeyn doontid. Mukhtaar waxa uu ahaa wiil dhalinyaro ah oo bulshadii uu la noolaa ay aada u jeclaayeen. Waxa uu ahaa nin xarago badan, waxa uu ahaa nin aqoon-yahana waxbartay, waxa uuna ka shaqayn jiray baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Laakiin mustaqbalkiisii wuxuu ku soo gabagaboobay inuu hooyadiisii dhagax ku dilo magaaladaasi Baydhabo dhowr beri ka hor. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum.